Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaflad lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku mareeyay safar wadamada Skandinaafiyanka, gaar ahaan waddanka Sweden. Waxayna isugu jirtay xafladaasi magacaabid garabka haweenka ee xusbiga UCID ee waddanka Sweden iyo wada cashayn dadka reer Stockholm iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Ugu horreyntiina, daawadayaal, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee waddanka Sweden, Ibrahim, waxaana uu ku dhawaaqay xubnaha u meteli doona garabka haweenka xusbiga UCID laantiisa waddanka Sweden.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan aad baa u mahadsantihiin dumarkiinan aad u quruxda badan leh. Kolley islaanteeda meesha fadhidee way wada qurux badan, waa ammaanantiin dhammaantiin. Waxa weeyaan meesha waxa qurxiya waa idinka iyo sida quruxda badan leh uga soo qayb gasheen casuumaddan aynu ku soo dhaweynno guddoomiyaheena ama aanu ka hadlayno arrimaha xisbiga maanta. Waxa weeye waxaa laga dhawaajiyey dee Faysal waa la ogyahay, nin ragina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Laakiinse dee waxaa la rabaa dee najiitadeeda qof kastaaba dee maadaama u qorteen inaad dee magaranaysa ay mara dhaliso. Taana insha Allah waxaa la yidhi in Allaha maca saabiriin wa sabran jamiil. Marka Ilaahayna wuxuu la jiraa qofka samirka faraha badan leh. Marka Ilaahay xaggiisa wax saari saaray, marka binicmat alwakiil weeye. Marka waxa weeye waxa laga dhawaajiyey dumarku waxa weeyaan waa dhismaha ummadda, taana waa la isku hayaa. Waxa weeyaan dee horumar kasta waxa nin kastoo adag dee gabadh baa ka dambaysa. Marka xafladani maanta u nimi maadaama guddoomiyihina la joogo, waxa weeye maanta waxaanu magacaabaynaa dumarkii baanu magacaabaynaa, raggiina xagga dambe aanu dhignay. Waxa weeyaan Swedish waxay idhahdaan damerna först. Marka waxa weeye maanta waa xagga dumarka, annaguna waxaan noqonnay maadaamaanu yaro jilcinay, inkastoonu hangoolka nalagu yaqaanay, haddana waxa weeyaan siyaasadda marka laga hadlayo dee dhismaynu wadnaa. Marka hadda waxaan magacaabi doonaa guddoomiyaasha xisbiga ee garabka haweenka iyo Sweden iyo khasnaji, iyo waxaynu magacaabi doonaa maxay ahayday kicinta iyo abaabulka. Marka waxa weeyaan anigu dee waxaan soo daynayaa un magacyadii insha Allah. Dee shaashadana waa la iska arki doonaa, toortahana waynu u jari doonaa, guddoomiyuhuna wuu joogaa. Waxa weeyaan xalaal iftiin baa la cunaa. Marka dee guddoomiyihii u sarreeyey wuu ka halkaa fadhiya. Marka waxa weeyaan wixiinu waxa weeyaan waa saxiixiinu aad buu u dheer yahay, mid gaaban maaha. Marka waxa weeye waxaan ku soo dhaweynayaa halkan guddoomiyaha garabka haweenka, Aamina Nuux Siciid, oo aan leeyahay ku soo dhowow xilka. Waxaa le nin xil qaaday eed qaad. Soo dhowow, soo istaag halkan. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa oo kale Roodo Godane oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee Sweden. Waxaan soo dhoweynayaa khasnajiga guud ee xisbiga, waayo dee dumarkunba waxay raggu waxbay isdhaafinayaan si wax loogu yimaado, Nimco Axmed Biixi oo leeyahay soo dhowaadeer halkan.
Xubnihii loo doortay garabka haweenkana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, ugu horeeya guddoomiye Faysal iyo dhammaan dumarka iyo ragga meesha jooga. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Horta waa nolosheeda markii ugu horeysan xusbi kusoo biiro, waa first time. Hore xusbi kasta waan taageeri jiray, mid kasta oo waxlena waanu iman jiray Stockholm, laakiin midnaba kamaan tirsanayn. Xusbiga UCIDna Ilaahay dartii baaban u jeclaa. Waa markaa in badan In badan baan taageero iska ahaa. Kolley warkaygii ayaa gaadhay baan u malaynayaa madaxdoo la yidhi gabadh idin taageerta halkaa joogta. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xilkuna kaa doonto maaha, waa ku lagula doono. Marka kolley xoogaa maaragtay, runtii in yar baan is yara cagajiiday, laakiin dee qalbigana waan ka jeclaa xusbiga. Marka waxaa idhi come on. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin inta ka soo qayb gashay iyo inta xusbiga igu soo dhaweysay iyo guddoomiyahaba waan salaamayaa. Dashaashadu baan inta badan ka aragna, laakiin caawa live baanu kuu hortaaganay. Anigoo qurana maahay, dad badan baa aad kuu taageera, laakiin luuqa ku wada jira. Swedishka waxay yidhahdeen under bordet. Dad badan baa jira oo ku taageersan. Aad iyo aad baanu kuu taageersannahay. Sidii hore loo sheegay, waxaanu aaminsannahay inaad tahay tiirka ugu adag Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Derbiga xejiyaan ku nidhi halkaa ka wad insha Allah. Annaguna intii tamarteeda waanu ku garab taagannahay, waan kula shaqaynaynaa. Laakiin anigu mar walbaba dhaliil baan ka muujiyaa xusbigu doona ha ahaado, waayo mar walba markaan tiifiyada arko waxaan arkaa line dhan oo ragoo fadhiya. Mar kasta waxaan arkaa kuraasida ragoo buuxiyey. Markaan arko at least third quarter ama half dumar halkaa fadhiya, markaasaan odhanaya Somaliland cadaalad bay ku shaqaynaysa.
Xubnihii kale ee halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaa mahadle Ilaaha meeshan iskuukan keenay ee inoo suurtogeliyey kulankan qiimaha badan. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee nooga ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan kulankan. Hadalku kolley wakhtiguna waa wakhti dambe, mana sii badin doono, laakiinse waxaan ku soo koobayaa ina yar. Faysal markaan ka hadlayo, cid waliba way ammaantaa, cid waliba waxay ka sheekaysaa isku xidhka iyo biriijka uu yahay Somaliland iyo badbaadadeeda iyo astaan Somaliland u taagan oo cadowga ah. Faysal maanta ammaan inoogama baahna, wuxuu inooga baahan yahay oo keliya inaynu garab istaagno, aynu ku bedelno hadalka madhan, aynu ku bedelno ficil dhan walba ah. Waxa weeye kala tagnaanta iyo kala qoqobnaanta waxaa keentay siyaasadda xun ee Somaliland ku salaysan tahay iyo dad qarad leh oo bilaa ujeeddo ah oo dusha kaga soo booday. Qofku marka uu leeyahay fishin ama aragti, had iyo goor hoggaamiyuhu waa ka ku soo dhasha ama ku soo barbaara ee aragtidiisu aragti togan tahay iyo siduu u jara qaadayo. Marka dad bilaa fishina ayaa bedelay hadafkii Somaliland. Haddana waxaa giddigeen inaga dhexeeya oo caawa ina kulmiyey waxa ka weyn ee inaga dhexeeya. Kala duwanaanshaha fikirka ama kala tagnaanta waxa ka muhiimsan waxa inaga dhexeeya aynu wada leenay, wada ilaashigiisa, wada kobcintiisa. Somaliland waa xabad beeda oo gacanteenna ku jirta. Hadday inaga siibato, wallaahi baan dib loo arkay. Waa sidaa xabaddaa beedka taynu maanta taagannahay. Somaliland hadday gacanteenna ka baxdo, waa xabaddaa beedka, dib loo arki maayo, dibna layskugu kabi maayo. Haddaba rag iyo dumar, mudaniyo marwooyin, aynu meel uga soo wada jeedsanno kobcinta iyo koolkoolinta Somaliland. Taynaga dhexaysaana waa taa. Hadalkayga intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaranka Somaliland mujaahid baa la yidhahdaa, waa waxa weeye waa qaran isagu socda. Aad baan u soo dhaweynayaa Faysal Cali, soo dhawo baan ku leeyahay. Hablaha quruxda badan leh, sharafta leh, aad baan u soo dhaweynayaa inamada iyo dhammaan hablaha iyo xusbiga UCID ee ay ku sawiran yahay hantidii qaranka. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga sida loo xusay waxa weye waxaan ahay Ifraax Xaaji Oktoobar, waxaanan ahay xubin ka tirsan xusbiga Kulmiye. UCIDna waa Waa la samaynaya insha Allah. Caawo diyaar baanu nahay inaan garab UCID haysano oo gabadha, maasha Allah. Wadanina waa joogay. Waxaan marka aada ugu faraxsanahay in caawa horta garab gabadh saddexaad oo xusbiga UCID ay maanta na garab istaagto, annagoo Kulmiye iyo Wadani baan samaysannahay. Waan aad baan ugu faraxsanahay arrinkaas, waan soo dhaweynaya. Waxa weeye waynu isku baahannahay reer Somaliland, weliba innaga haweenka ah aad baynu iskugu baahannahay, dan baa inaga dhaxaysa. Xusbiyadu horta guddoomiyahan kaga faa'iidaysanayaaye way inagu shaqaystaan haddaynu dumar nahay. Mar walba awrkooda inagu kacsadaan, markay awrkooda inagu kacsadaanna meeshaasay nagaga tagaan. Mar allaale markaa inaga tagaan, innagu dib uma shirno, iskuma nimaadno, maxaa inoo dana, maxaynu qabsanaa, midna ma nidhaahno. Waxaynu samayn karnaa dadkeenna qurba joogta ah oo keliya. Waynu aragnay heerkay ka taagan yihiin haweenku, waxqabad hadday tahay, waxtar hadday tahay. Dalkiina inta wax qabta waa waxa weeya waa dumar, waxa baaba'a waa dumar, waxa wax taraa waa dumar. Kama hadallo. Miyaynu garan weynay inaynu intaynu kuweena gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaba intay iskaashadaan oo 200,000 oo dumar aynu qabsanno iyo 200,000 oo caruurtooda ah inaynu xusbiyada kula gorgortanno oo nidhaahno annaga halkan bay alaabtayadu noo taallaaye oo waan idiin codaynaynaaye, maxaad noo haysaan inaanu idhaahno? Miyaynu garan weynay oo aynu kula gorgortanno hadday saddexda cusbi yihiinba? Marka waxaynu ogaan lahaayeen quwadda aynu leenahay garabka haweenka. Waxaan aada ugu boorinayaa inaynu iminka ka shaqayno kabacdi markuu inaga tago guddoomiyuhu, inaga tago mustaqbalka Somaliland uu inaga tago, waxaynu samaynaynaa arrinkaas inaynu garabka haweenka inagoo ah ee hablaha reer Somaliland inaynu iskugu nimaadno, la gorgortanno xusbi walba oo jiraa muxuu inoo qabtay. Hooyada wadankii joogtaana waa daayacantay, ta halkan joogtaana waa daayacantahay. Waxaan aan aada ugu faraxsanahay maanta oo aan jundi badanna geliyey Cabdiraxmaan Cire maalintuu yimina aan agtiisa ka caddeeyay sidaa uu Faysal joogo inaan garab UCIDa aan samayn doono. Wuu YouTubeyaday ku jiraan. Ilaahayna maanta wuxuu keenay isagoo jooga in la sameeyo garabkii UCIDa, garabka haweenka. Laakiin UCID ha loo sameeye, xusbiyadoo dhanna waan u wada samaysanaynaa sidaan u wada noqonno talo aan ragga kaga tashanayno haddaanu nahay garabka haweenka ee reer Somaliland. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn dadka reer Somaliland ee maanta halkan isugu yimi xafladan xusbiga UCID uu ku marti qaaday, guud ahaan dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad madasha ugu soo camirteen guddoomiyaha. Marka labaad, sidii horeba ay habeenka dhowatay iyo iminkaba loo soo dhaweeyey guddoomiyaha, waan ku soo dhaweynaynaa mar koobaad iyo mar labaadba. Qalbi furan iyo gamco furan baanu leenahay guddoomiye, dadkaaga iyo ummadaada ku soo dhawow. Ummadeennu waxay u baahan tahay in la dhiso qarannimada iyo jiritaanka iyo maxay ahayd, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Da'yarteenni ujeedadeeda waxay tahay inay aad iyo aad khatar ugu jirto oo u baahan tahay in si miisaan leh awoodda la saaro.
Guddoomiyaha ruuxiga ah ee qaranka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne, guddoomiye Faysal, in badan bay dadku taariikhdooda ka hadleen, laakiin aniga shakhsiyan Faysal waxaanu ahay laba qof oo saaxiibana ah xagga siyaasadda. Runtiina guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex oo muddo dheer doorashadii ugu horreysay baarlamaanka xisbiga UCID, guddoomiyaha guddida doorashada ee gobolka Maroodi Jeex specially waxa aan kala soo shaqeeyey oo anigoo xubinta xisbiga u matelayay xisbiga, waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii wakhtigaas. Faysal waa nin shaksi, waa shaksi u macaan shaksi kasta oo reer Somaliland ah. Faysal waa shaksi u dhega nugul dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay iyo disabilityga iyo qof kasta oo reer Somaliland oo jilicsan. Faysal waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xusbi qaran ee intuu soo dhaqaaqo isagoo xusbi qaran ah Xaafadda Daami oo ay guddoomiyeyaasha xisbiyada kale ay diidan yihiin inay tagaan, inuu lugihiisa intuu ku tegey madarasad kasta kuraasteedii intuu soo iibiyey iyo buugaagteedii uu waxeeyey. Waxa uu dhex tegey ciyaalkii garoommada, garoon dhan buu u iibiyey dirayskoodii iyo kubadahoodana bil kasta iyo sanad kasta iyo teeram kasta oo ay ka qayb galaan bulshada Gabooye, ciyaaryahanadooda iyo isbartiskoodu isaga ayaa qabay dirayskooda.
Laakiin waxaan aaminsanahay reer Somaliland kulligoodba waa reer Somaliland. Xisbiyadaynu ku kala duwannahay aynu kala taageerno, laakiin waxaynu ku midaysanahay jiritaanka Somaliland. Mana jiro xisbi doonaya Somaliland in hoos loo dhigo. Xisbi waliba wuxuu rabaa Somaliland barwaaqa ah. Waa inaynu ka wada shaqaynataa. Injineer Faysalna aad baan ugu mahad celinayaa, garab adag oy leedahay Somaliland. Anu mar kasta waxaan ku duceeyaa inuu Ilaahayna siiyo 400 oo nin oo Faysal oo kale ah, si aynu u rumayno riyadeennii. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala, Ilaahay keligii mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden oo caawa xafladdan iyo tii horeba ka soo qayb galay oo si buuxda oo qiiraysan wadannimo ah uga soo qayb gashay. Aad iyo aad baan hablaha xusbi ku soo biirayna way ku jireen markii horeba. Annagu xusbi ahaan waxaanu ahay xusbigii u horreeyey halkan ka sameeyey laan 2001-dii, laakiin dee maanu kala saari jirin. Waxaan jirno guddida UCID UK, guddida UCID Sweden, laakiin laan maanu samayn jirin hablo. Laakiin waa xarfad cusub hadda inoo soo baxdayo sho waan dhuufnay halkaas baashu ka dhaweydo, ma ogtahay? Alxamdulilah rab alcaalamiin. Marka waaynu insha Allahu taala soo dhaweynaa hablaha. Way ogeedo marka inayn iyaduna saas oo kale ah oo hablahan oo kale ah oo firfircoon oo fish and chips ma yidhahaan qolada ayaanu ka dhignay arrimaha dibadda. Hibaaq waa la yidhahaa, mala waa aragteenoo waxay ku jirtaa ururka dhalinyarta Yurub ee UK ayay xubin cusub ka ahayd firfircoon. Nigeria iyo dhulkaas oo dhan bay tagtay iyadoo ururkaa metelisa oo dee ilaa 4000 oo ay Allah subxaana ayay waa inan aad iyo aad u fircoon. Markii waxay keentay qolooyin Maraykana oo lobbyista oo aada isku dhow yihiin madaxweynaha Trump. Taasi waxaan bilaabaynaa imanka shuruudaanu soo saarnay xusbiga UCID. Berigii hore waxaan ku soconnay maafishtaba keen, ma ogtahay? Laakiin hadda waxaanu aragnay dhibaatada naga soo raacday maafishtaba keen. Maafishtanu qof maaha mabda leh oo ambition leh wax noqdo doonaya, waa qof kuu soo shaqo tegay buu noqday maafishtaba keen. Marka hadda waxaan doonaynaa qof iimaan leh oo hamad leh oo aragti leh oo doonaya inuu dalkiisa oo wax ka qabto, oo xusbigu markuu xusbi yahay iyo markuu waddanka qabtaba uu yahay qof meeshii loo magacaabo ka soo baxaya ayaan doonaya insha Allahu tacaala inaanu xodxodano, dhiirigelino oo nidhaho aqoontii aada soo baratay iyo ilbaxnimada soo aragtay waddankaaga ku isticmaal ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Aqoon unbaa dal ka jaari karta, horumar gaarsiin karta. Aqoon la'aani dalka way la degisaa un. Markaa si aynu uga baxno aqoon xumaanta, aynu sameyno dowlad wanaag waxay qabanaysaa cilmi ku fadhiisisay oo ka baaraan degtay oo qof kastaba halkii u hagaag ku habboonaa tagtaa, the right man for the right person for the right place ayanu isticmaalna insha Allahu tacaala, oo lagu tartamo wanaagga ayaan doonayna. Marka aad iyo aad baan taa soo dhaweynaynaa hablaha. Waxaa ogaataan annagu waxaan had mar kastaba idhahaa Somaliland waxa weeye si Scandinavianka waa dadkeena wuu yaryahay. Haddii aanan dumarkeena wax barin oona inagala qayb qaadan dhismaha waddanka, waxaynu noqonayna dad paralyzed ah oo dhinac inaga maqan yahay. Taas waa taan keenay anaga platformka xusbigaygu aan nidhaaho qoyskii saddex hablood iyo wixii ka badan waxbarasho u diraa dhaqaalaha laga kabaya ayaanu ku sameynaa si aan u dhiirigelina in habluhu ay wax bartaan. Iminkan alxamdulilah rabbi alcaalamiin, magaalooyinkeena haddaad tagtid, hablihii guryaha iska joogi jiray inanka quraacdii ma u samaysay, ma u dubtay, haddaba way wada kalahaan inankii walaalahaayeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka aynu eegno inagu mujtamac ahaan reer Somaliland, inagu waxaynu lahaan jirnay dhaqanka Carabta lahaan jirnay dumarkeenu. Anu waxaan u garaadaystay walaashay oo markay baxayso shahaadad xidhata oo inan la raaciyo inanta guriga shaqeysa, saa Carabta loo raaciyo in la ilaaliyo. Marka inagu maynu ahaan jirin dumarkeenu markuu raggu shiraya waxa la odhan jiray dumarka iyo ragga bay naga soo carruurta naga soo fogeeya oo talada waa laga fogeyn jiray. Dhaqankeenu dhaqankaasu ahaa. Ee waxaa marka Soomaaliya tagtid, markaanu yaabnay aanu tagnay lixdanadii, markaan aragnay hablihii hodheer ka shaqaynaya, baararkii dhigdhigaya, cuntay dalbanaya, waanu yaabnay ma moogtay. Maxaa waxa galay dhaqankaasa? Waxa galay dhaqankaa, waxa galay Talyaaniga oo dhaqankii waxaa galay Yurubiyanka oo dumarkooda bahal gaaban bay qaadan jireen. Imanka innagaa diraca barnee, reer miyigu waxay qaadan jireen dumarkuna bahal guntiimo la yidhaaho, kuwa reer magaalkuna wax bulus bay qaadan jireen, tu gaaban iyo tu dheerba sida gaalada. Markaa saas aawadeed way nagaga fircoon yahay xagga social agta, way nagaga fiican yihiin. Waxaa ku tusaysaa dee inan reer Somaliland oo inagaa qurbaa ka horeysnay, inagu dee lixdankii bay nagu bilaabantayba qaxoontigu ismaynu ogeynay sidan dowladaha u wareejinay, waynu baxayna un. Halkan 68kiis waxaa joogay inagu baa joognay, may joogin Soomaalida kale. Carabta saas oo kale 300,000 baa inoo joogay. Marka waxa weeye iyo waxbay barteen, waad aragto imanka halkan Sweden iyo waxaan filaynaa inaynu ku jirto baarlamaanka amba ay u oroday oo inan reer Soomaaliya. Waad aragtay Ilhaan waxaa halkaasee gashay. Maraykanka haddaad tegtid departmentska Maraykanka oo kale, State Departmentka markaan la shiriyo oo kale 2015kii, ina waxaa jirtay reer Soomaaliya oo ka shaqeysa oo ku jirtay dadka la shiriyay. Marka waxa weeye xaggaa way naga fiican yihiin, waxay naga fiican yahay ta kale sida dadka la isku haynayo. Maalintii dhawatee lagu Kismaayo lagu shiriyey saddexda qof is haysteen isku faamiligii, 270 hablood baa soo urursaday oo u kala dab qaadayay saddexda siyaasad isku haya inaanay xumaan samaynin, oo qaarkood ay soo rasaaseeyey dibadda ka yimaadeen, way isku hayaan. Laakiin innaga dumarkeena waa aragteen, way kala kicinayaan. Tifyada
Intaba wada ahaayeen oo mid walba jagay haysato.
Madaxda hayso dibaday ka yimaadeen, jaaliyada dibaday ka yimaadeen. Imanka marka waxaa eeg imanka haddaa eeg hablaheena, imanka hablaha dadka imanka ku luufluufay ee ku baaba'ay ee carruurtii la qaxay ee iskuulladu xidhan yihiin waa reer Ceel Afweyn. Haddaad midaysantihiin idinkoo guri waa iman lahayd oo dumarka ku oran lahayd oo odhan raggiina qabta, idinkaa xumaanta isku dhacaysaa, dee iskuma arkaan. Marka yacni markaan dhaliiliyo waxaan idhaahun war miyaa iskuma gaadho xagga kijigada jiga moogta. Waxaan war malaha waxa ku fiican isku dhex kariska ha iska joogeen iskariska ayaa lahaa moogtahay. Marka haddii dee aad la tartamaysaan hablaha Soomaaliya waa safaaraday noqdeen, way mutaysteen. Janiifa inan baa joogta Soomaalida, Swedishka way joogtaa. Marka waxa weeye ha odhanin uun waxna siiya, dee soo la soo baxa oo ismuujiya. Marka ha ismuujiya, ha la soo baxa, baasha layskuma duceeye, ona challenge gareeya oo ismuujiya gowre. Marka insha Allahu tacaala anagu waan ismushkareynaynaa.
Annagu waan jecelnahay inaanu hablaha iyo dadka minority-gaba xuquuqdooda aan sameyno, waan jecelnahay. Taasi waa taa. Annagu xusbe cod ahaan horta waxaan jecelnahay, anu horta anu siyaasadda waxaan u galay siyaasadda, engineer baan ahaa. 91, 90-kii baan anoo toddoba carruura wata oo 5 bilood jiray soo qaxay. Waxaan u galay siyaasadda markii aan arkay 92-gii ay Somaliland magaranaysaa dagaalka sugay ka bilaabmay, ayaan tegay meesha Ingiriiska. Waxaan nidhi, maxaa dhacay, see dadku isku dilaa dad? Markaan Ilaahay subxaana watacaala uu dee ka qaaday cadaadiskii, waxaan ogaanay inay wixii nahayaba ahayd inaynu had iyo gooraal siyaasiyiinteenu ilaa 60-kiiba aynu sii xumaanaynay. Markaanu siyaasadda galnaba ku heshiinay shan qodoban maalintaa qaadanay: in Somaliland independent noqoto, in kitaabka Ilahay sunnaha la isku xukumo, in la sameeyo decentralized system, in la sameeyo welfare state, iyo in siyaasiyiintii hore la bargain gareeyo oo new generation soo saaro. Ama qastigeedu inaan qaran carruurteena inuu sameeyaan doonayay. Qaran kursiga hadduu Ilaahay kugu daro, Ilaahay baa, laakiin marka hore muhiimaddu waxa weeye inaan ummad qaran yeelno. Laannu maalinkan jaamacada ka baxay 25 jir baan ahaa. 4 bilood qura ayaan shaqa lahaa oo xalina aan ku jiray. Dee dowlad baa jirtay, dowlad yaa jirtay, qabiil ma jirin. Marka waxa weye halka anugu marka ma doonaya dhaho tolo ayaa Cidagale, waxaa leeyahay tolo ayaa qaran, qaran baan doodoonaya. Anuu qaran baan doodoonaya. Anuu Cidagale iskuulla ima geyn, reerkii ay geeyey, familigeyga, hooyo aabbahay bay geeyey, ya magna maygama bixin. De marka anigu waxaan doonaya halkan wax ku barto kale inaan carruurteen ku barato, dal yeelato, ku faantaan doonaya, insha Allahu tacaala. Ninkii qaran qabiil doonayaan miyigaa ku noqdo, haddii magaaladii laga keeni, magaalooyinkii laga keeni. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay Somaliland role model bay u baahan tahay. Role model waa inaan kasoo yeelanaa, role model lagu daydo waa ina yeelan oo wanaagga ah. Maanta xumaantii oo dhan baa loo baratamaya, xumaantii baa laga horreysiinaya wanaaggii. Dadkeenu innagii oo xumaan jirin bay, yacni xilba inagama saarna, ayaan xumaanteynii wax aan jirin wax kale adduunka u sheegaynaa. Imanka qof kastoo reer Somaliland oo mas-uula ceebtiisu dibadda taala iyo wuxuu leeyahay waxaan lahaynba weliba inta maynu naqaana ceebtooda ma sheega, ma sheega, ma sheega. Arki maysa wax iscaayaya, iscaaya maayo. Waxa kale weeye, anuu xil baan hayaa, Faysal Cali Waraabe waxay nin durbaan qaraaday laga qaday. Waa maalin kasta berigaan yidhi inay Ilay la hadlay, inay Ilay aan dadku waa shaydaan dadka laaya. Qaar reer Hargeysa iyo qaar tashkiilka shaaka yahay ayaa ii jawaabay, caayayay. Weliga liima helin. De maxaa lagu heliyay? Anu ana doontay siyaasadee, maxaa lagu helaya haddaba? Maxaa imaka wey? Waxaa weeye qof aad xil idiin inoo hayo, wasiira ama mas-uula, ayaad criticize garaynaysaa, leedahay de wixii waad xumaysay, war waxa waad xumaysay, war maa siyaa kugu dhacday, war waad naga cuntay. Reerkooda waa kuu jawaabaya. Taa waxaa laga yaabaa reer Somaliland qofku hadduu xil hayo igama xigtid, hadduu dee haddii kaa ina xaqaygii baan ku canaanaya. Hadduu halkaa marayo uu yahay hebel, ma waxbaan aflagaadiyo markaa i qabsada, laakiin hadduu xilka i qaaday, mas-uul iga yahay, waan kula xisaabtamaya. Markaa adkayso si reerkaygu u adkaysta maogta. Marka waxa weeye taasna aan ka korno. Qofku xilku inoo haya, xilkaan kula xisaabtaminaa. Hadduu qaldan waan sheeginaa, hadduu wanaajiya waa ammaanaynaa, laakiin markuu qaldan yahay dee waa inaad adkaysataan, inaad adkaysataan. Taasna waan iska oo yaana damqanin. Taasna waa mid. Insha Allahu tacala waxaan tegi doonaa UK. Iyadana waxaan doonaa, aad iyo aad baan u ammaanaya qoladii Wadani oo iyaguna shirka aan doonino midnaynta Somaliland diasporaha aan gacan weyn ka geysan doonta insha Allahu tacaala. Dowladdiina way ka geysanaysaa, ayaana way ka geysanaysaa oo Sakariya ku dayatay, sida Sakariya oo kale iyaduna safiirkeeni noqonaysaa. Jaaliyadi waa imanayaa, waa meesha aynu ugu dad badan nahay halkaasi. Insha Allah 26-kan tegi doonaa, ilaa 1-deeda laga dhigi doonaa halkaa.
Qolada Barisna waxay yidhahdeen noo kaale France, inkastoo waqtigu yaryahay in habeen u tagnaan jeclay iyadana insha Allahu tacaala. De waxaan kala tegaya duca iyo de waa geed quran ka baxnay saddexda xusbe, waa hal geed, waa laamihii qaranka eh, dee ha colaad inaga daaya. Maanta mid nin baan maanta sheekaysanaya oo jibirsano oo maqaanaysaa, wuxuu leeyahay waar maxaa jirta xabadaha isku guranaysaan maalinta waxaan ogahay hub kala iibinayo. Waar waa yurundaan, waa been waxaan kuhaas wax hub laisku inagii baa laynaga dhigaya dad hub isku iibsanaya, inaga isku dad isnacay oo isdilaya, inaga dad isboobay. Wax isbayn boobin, qadarka Ilaahay baa, xaqa Ilaahay baa haya subxaana watacaala, xukunka qofku u dhiibiyo Ilaahay baa haya. Markaa wax way xaqa Ilaahay hayo oo Ilaahay gooyey inaad cid kale ku canaanatid dee ma aha.
Waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Aniga oo Yuusuf Cabdalle Dhagax Tuura ayaa idinla socodsiinayey. Waxaa idinka imanaysay caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.